Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuu soo dhowaada warar, warbixinno iyo dhacdooyin aynu falanqeyn faaqidad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, ciidamo gaara ayaa sidoo kale Muqdisho lasoo dhoobay dhowrkii cisho aynu soo dhaafnay. Dhaqdhaqaaq xooggan oo ka socda gudaha caasimadda Soomaaliya waxaan soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqaasi socda, yaa soo abaabulay, maxayse daaran tahay dhaqdhaqaaqaasi iyo ciidamadaasi lasoo dhoobay Muqdisho oo ah caasimadda, magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirqoollo xooggan oo laga cabsi qabo iyana waxaanu bilaabi doonnaa oanu idiin soo gudbin doonnaa warbixin iyo dhacdo ku gadaaman arrimahaasi oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka sida tooska ay noogu xiranow. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo la sheegayo inuu socdo abaabul ka dhana isagu, yaa riixaya abaabulkaasi? Waxaanu falanqeyn ku samayn doonnaa warbixin iyo dhacda arrintaa ku gadaaman waanu barnaamijkan ku soo gudbin doonno kuna falanqeyn doonno. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kaloo aanu idinkugu qarinayno barnaamijkan ayaanu ku daawan doontaan oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan waa nuxurka wararka. Ha hilmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagta saaxiibadaada barnaamijkan, adigoo markaasi si toosa u beegsanaya barta leegta laga saaro, sidoo kalena laga shargareeyo barnaamijkan. Waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkeenna. Soo dhowow daawade si aad u hesho wararkeenna kuwa ugu waaweyn. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in uu markaasi socdo dhaqdhaqaaqa ku gadaaman sugidda amniga, iyada oo dhowaanay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho qorshayaal ku gadaaman inay bilowdeen arrimaha ku gadaaman qaraxyo, kuwaasi oo dheemish ahaa, halka mid toos lala beegsaday ciidan tababar loo qorayay. Warar baa jira sheegaya in markaasi ay socoto dhaqdhaqaaq xooggan oo sugidda amniga ah, dood xooggan ay ka timid xafiisyada sarsare ee miiska gorfeynta. Wararku waxay tibaaxayaan in ciidamo gaar ah dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen waddooyinka waaweyn ee Muqdisho, sida isgoysyada waaweyn ee Muqdisho, iyagoo baadhayay gawaadhida iyo agabka kale ee gaadiidka la isticmaalo. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ciidankaasi qaar ka tirsanayana ay gudaha u galaan xaafadaha, iyagoo markaasi sameeya socod rondo, sidoo kalena baaris ku sameeya xubnaha markaasi dadku ka hor yimaada ama ay arkaan iyo kuway ka shakeeyaan intaba. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqadaas ayaa laga arkayay magaalada caasimadda Muqdisho, iyada oo waddooyinka qaarkii markaasi ay noqdeen kuwo inta badan ay si aada markaasi u soo istaagaan. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir laga qabtay xubno ururkaasi Al-Shabaab ah oo miino ku aasayey degmadaasi. Laba shaqsi ayaa la qabtay. Laamaha ammaanka ayaana waxay wicitaano ka heleen dadka deegaanka oo ka war helay xogtaas, iyagoo la wadaagay laamaha ammaanka, taasi oo keentay in markaasi xubnahaasi loo daato oo loo dhaco, sidoo kalena lasoo qabtay iyagoo ku howlan howshii markaasi aasidda miinooyinka. Siday tibaaxayaan wararku, dhaqdhaqaaqadaas ayaa markaasi la sheegayaa in laamaha ammaanku ay xogo badan ka hayaan arrinta ku gadaaman inay jiraan xubno magaalada markaasi u soo dhaadhacay ama soo galay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay si weyn u dhaqaajinayso qorshahan oo ay markaasi riixayso, iyadoo kaalin weyn ka ciyaartay sugidda amniga dhowrkii habeen aynu soo tagnay, iyagoo isku ballaariyey qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isu socodka ayay markaasi inta badan markaasi ku sameeyaan iyagoo socod dheer ku mara qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn sida Isgoosyo, iyagoo baaris ku sameeya dadka iyo sidoo kale goobaha kale. Waxaa la sheegayaa inay jirto digniino ku gadaaman weeraro iyo qaraxyo markaasi ururkaasi Al-Shabaab uu ka qorsheynayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo goobo cayiman oo laamaha ammaanku markaasi ay xuuraansi ku ogaadeen, iyadoo markaasi ay laamaha ammaanku ay doonayaan ka hortagga dhacdooyinkaasi intaysan dhicin, sidoo kalena ku howlan dabagalka xubno markaasi liiskoodii lahaayo, siday tibaaxeen wararku. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, imaanshihiisii kadib waxuu markaasi si weyn u dhaqaajiyay arrimaha ku gadaaman hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, isaga oo kaalin weyn ka ciyaaray doorka ku gadaaman dagaalkii ka dhacay ururkaasi waa gobollada dalka ee ururkaasi Al-Shabaab lagu baacsaday, iyadoo la sheegay in dagaal ka dhacay dhowaan Hiiraan ay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya si weyn uga qayb qaadatay xogta iyo dhacdooyinkeeda, iyagoo markaasi la wadaagayay xogo sax ah.
Oo guuleystay ciidanka Hiiraan. Si kastaba xaaladda noqoto, muuqaal lagu baahiyo baraha bulshada ayaa laga arkayey u dhaanteynta dadka reer Hiiraan iyo macawiisleyda ee taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa la sheegayaa in barahaasi kontarool la dhigay baarista sida aadka loo xoojiyay ay daaran tahay ka hortagga weeraro bahalnimo ah oo ururkaasi Al-Shabaab ay markaasi qorsheynayaan inay kaga argoostaan dadka rayidka ah oo ay markaasi si toosa markan u beegsanayaan, sida ay sheegeen dadka ammaanka yaqaana oo ka digay, sidoo kalena uga digay dadku inay sheegaan wax walba oo ka shakiyaan, maadaama waxyeelladu ay soo gaadha alaaba dadka rayidka ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaana la sheegayaa in markaasi inta badan dhiiranaan xooggan ay ka heleen dadka rayidka ah ee Muqdisho ku dhaqan, kuwaasoo iyagu markaasi iminka si toosa ula macaamila hay'adaha ammaanka Soomaaliya ama xubin ka tirsan hay'adaha ammaanka oo ay isku dhow yihiin, saaxiib ama markaasi ehel yihiin, si xogtaasi loo gudbiyo oo looga hortaga dhacdooyinka shakiga leh ay arkaan, taasi oo markaasi ka saacida dowladda iyo laamaha ammaanka qabashada xubnaha markaasi falalka lidiga ku ammaanka sameynaya. Barahan kontarool ayaa la sheegaya inay markaasi daaran tahay ka gadaal markii duqa Muqdisho, taliyo hore oo nabad sugidda oo tuuryar ah iyo duqa Muqdisho oo Madaale ah ay markaasi sheegeen in firxadka Al-Shabaab ay soo galeen Muqdisho, ay markaasi keentay in markaasi barahaasi kontarool la dhigay iyada oo baaris lagu hayo xubnaha ururkaasi ee gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale soo galay. Warar baa jira sheegaya inay jiraan oo ay markaasi socdaan qorshayaal ku gadaaman in xaafadaha loo daato si loo baaro xubnaha markaasi iyagu ku dhuumaaleysanaya guryaha. Odowaa Yuusuf Raage qorshayaal ayaa la sheegayaa xilka xayuubin ama markaasi isagu ka dhan ay markaasi qorsheynayaan xubno ka tirsan xafiiska markaasi xafiisyada sarsare ee dalka. Siday tibaaxayaan wararku, Odowaa Yuusuf Raage, sargaalka daada yar ee hogaamiye ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa kaalin firfircoon oo ballaaran ku lahaa doorka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka ku wajahan ururkaasi Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegayaa in markaasi ay riixayaan xubno xisbiga UPD ah in xilka xayuubin lagu sameeyo, sidoo kalena la keeno saraakiil xisbigaasi ah oo ciidanka xoogga dalka booliiska loo dhiibo, siday tibaaxayaan wararku, iyadoo kol sii horeysay hay'adda nabad sugidda Soomaaliya loo dhiibay taliye Mahad Maxamed Salaad oo ah xubin weyn oo ururkaasi ama xisbigaasi UPD ama Damu Jadiid ka mid ah. Si kastaba xaaladda noqoto, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya marka laga soo tago, saraakiisha kale waxay markaasi yihiin kuwa iyagu ahaa saaxiibadii Farmaajo, sida taliyaha ciidanka lugta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka booliiska Soomaaliya. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaq ayaa la sheegayaa xooggan oo booskooda waa xubno damcay ay markaasi riixayaan oo ay markaasi doonayaan in booskaasi laga bedelo oo la geeyo xubno iyagu ay riixayaan. Ilaa hadda ma cadda xubnaha markaasi lala doonayo booskan. Haddana waxaa jira xafiisyada sarsare ee madaxtooyada ka tirsan kuwo markaasi ama xubno ka tirsan inay riixayaan dhaqdhaqaaqan, kuwaasi iyagu markaasi daydayaya isbeddel iyo in markaasi saaxiib, ehel iyo qof ay isku dhow yihiin in markaasi loo riixo booskaasi. Waa hagaag, Somaliland ayaan eegi doonaaye. Somaliland waxaa markaasi doodiya ka dhex jirta ama ay ka dhex taagan tahay xisbiyada mucaaridka ah, xilli Wadani uu ka hadlay war ka soo yeeray beesha caalamka. Waanu soo dhoweynaynaa bayaankii ay sida wadajirka u soo saareen saaxiibada caalamiga ee Somaliland. Waxaanu ugu mahadcelinayaa taageeradooda hagar la'aanta ay u hayaan dimuqraadiyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wadani. Waa xisbigaasi Wadani. Waxaa sidoo kale uu xusay in aad markaasi u bogaadinayaan siday beesha caalamku wax iskaga weydiisay tallaabada ay gaday xukuumaddu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi, siday markaasi caburinta warbaahinta madaxa bannaan, xorriyadda shirarka iyo mudaharaadyada, siduu uu markaasi hadalku dhigay Ciro. Waxaanu si buuxda u taageersannahay in saaxiibada caalamiga ahi ay weydiiyaan ficilada dimuqraadiyadda ka leexsan, sida caburinta warbaahinta, xorriyadda shirarka, mudaharaadyada, adeegsiga awoodda hal markaasi halkii xal siyaasadeed laga raadin lahaa, ayuu mar kale yidhi war saxaafadeed ka soo baxay xisbigaasi Wadani. Inta ayaa kusoo koobnaa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibada daawade. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inabaadiina saaxiibayaal.